Waxaan la yaabaa oon jeclahay inaan muslimiinta u sheego. Maalin dhoweetaa nin wuxuu samaynaa mawliidkuu radinaya, wuxuu ku radinaa khudba jimcaad, wuxuu ku akhrinaa khudba jimcaadka af Soomaali. Markaasuu leeyahay Sayid Abubakar ma samayn, Sayid Cumar ma samayn, Sayid Cuthmaan ma samayn, nebigoo ka horreeyana ma samayn, mayagaan ka khayr jecel nahay ayuu leeyahy. Ma garata?
Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuusan samayn, saxaabadiisina aysan samayn, saddexdii qarni ee ummaddan ugu fadliga badnaydna aysan samayn oo laga hayn.
Sayid Cumar maan ahayn ninkii bilaadan Shaam iyo dhulkan markii Camr ibnu Caas uu furaayay? Sayid Cumar soo hogaamiyaha muslimiinta ma ahayn? Waryaa dad cajama u tagteene, khudbada carabi dambe kuma akhri kartaane, dadkaas luuqadooda fiirsha ugu akhriya ma dhahay? Saas muu dhahay Sayid Cumar? Saas ma dhihin, soo maa? Xaa u akhriya khudbadii, maxaa u akhrinaya? Wuxuu ku leeyahay
Wuxuu nebigu ka tegey sala allahu calayh wasalam xilligiisii baahideedana ay jirtay ama wixii keensa lahaa ay taagnaayeen, laakiin uusan rasuulku samaynin calayhi salaatu wasalaam, waa inaan ka tagno wey. Fahamkaasna waa fahamkii saxaabada.
Bis qaacidada warkaagaa noo wada dhahan, warkaagaa noo wada dhahan. Warkaas ay aad dhahday mawliidkana aan ku fiirinno, khudbada jimcood meesha la taaganto af Soomaaliga ku akhriyana aan ku fiirinno. Halkaas ma garateen? Mawliidka aan ku fiirinno. Mawliidka nebigu calayhi salaatu wasalaam tarki mudlaqa kama tegine, maalintaan dhashay waayu yidhi inta soomay, soo maa? Yah, inta soomay wuxuu yidhi maalintaan dhashay waay. Saxaabaduna majlisay inta fadhiisteen uu ku dul dhaartay uu yidhi Jibriila ii sheegay Ilaahay idinku faanaya. Intayna isu yimaadeen guriga Ascad ibnu Zuraara ay xoola ku qasheen ayagoo Ilaahay u mahad celinaya. Qawaacidda noocaasa iyo arrimaha noocaasaha jiray. Mawliidkii marka waa kaasa, laakiin maca qiyaami almuqtadii waxaa ku fiirisaa khudbada jimcaha. Bilaaddaa la furtay, carab iyo cajamaa joogtay, khudbadana luuqadda carabiga lagu akhrinayo. Ma garatay? Marka waxa aad sheegaysid niyahu adigay kugu dul qaldan yihiine inaa isi saxda soo maahan.